Reer Liverpool difaaciina cusub Araujo qaab ciyaareedkiisa tana kamid ah si fiican u barta saaxiibadii in idin tuso waaye. Ciyaartoo socoto ninkan iska maqano joogo waaye, waa is ilaawa, kubadda gacanta iskaaga qabsana, stress badan ahaya inaa la socotay ma aqaana, khaladaad badan uu galo taageerayaasha Barcelona oo ku kacay dartood ninka stress uu qaaday. Hadda muuqaalka 2023 waa reer Barcelona inay ogyihiin oo malena badankooda ciyaaraha Barcelona aad ula socda, laakiin reer Liverpool inaadan ogeyn la yaaba. Qaab ciyaareedkiisa tana kamid ah, dhibaatana kama ahan, waa is ilaaba, waa maqana jooga, waa maqana jooga caadi ah. Nin horta reer Barcelona Araujo inuu nagu soo laabto ma rabno, Ilaahana dhaafsiya taaganahay, laakiin Liverpool low risk wax la dhahay qaadato oo ah fiir Araujo Premier League qaabkiisa uu samaysan yahayba. Warka haddan kuusoo koobo, Araujo Gabrielka Arsenal camal waa ka dhigin kartiin, idinkaa quruxsan kara, laakiin qaab ciyaareedkiisa iyo wixiisa banoonigiisa iyo Barcelona maba yaalaba. Physical uu leeyahay oo ah Premier League ciyaaryahan kastoo imaanaya ninkan physical ma ka bixi karaa? Energy, orodka, speedka, neefta ma leeyahay? Haa, aggressive waa wixii Premier League loogu talagalay waa leeyahay. Maxaa ka maqan? Qaybta caqliga lagu dheelayo. Ciyaartaas socotad kubadda nin lasoo koro foor gacan iskaga qabsanaya, jaaluu qaba, at last man waa galaa, qeybahaasaa ka maqan Barcelona. Nin banoonigeed inta badan haddaa la socotiin difaacideena xitaa mise difaacyada Barcelona xitaa haddaa fiirisid, difaacida aggressive ma u badna. Difaacyada waxaa waaye on the ballkooda wax ma samayn karaan waa inta badan. Ninkan marka on the ballkan xoogaa kuma fiicna, off the ballkiisa aggressive waxyaalahaas iska ahaadee, is ilaalinta, caqli ku yaro dheel iyo xaaladda qiimeynta iyo marxaladihii iyo waxyuu haynino. Idinka marka squad ahaan haddaa soo qaadateen loan aad tihiin, ninkan maadaama physical uu yahay, uu xoog badan yahay, madaxa uu ku fiican yahay, box dominant oo madaxayna waa kaa bixinaa, koornooyinkan wax waa laga heli karaa, waxyaalihii Premier League lagu qaraabana dhan waa leeyahay. So inaad tijaabisiin idinkoo lacagna idinka bixin. Hadda haddii lacala 40 milyan aa kusoo qaadatid, qarashaa gashay, adoo qarash galin loan kusoo qaadatay, squad player ahna usoo qaadatay, kulamada yar camal meelaha qaar Van Dijk daqiiqada la istaajisay, wuu kusoo baxay Premier League, wuu kusoo baxay dhahday, waa dhiilsiisinayno. Haddii marka aa aragtid ninka inuu Premier League ka bixi kara, stresski Barcelona iyo uu jawi bedeshay, jawigan Ingiriiska xoogaa okay ku noqda, lacagta waa iska shubay, 50 milyan wax badan maaha. Marka waxaan isleeyahay aniga waa falsafad aad u fiican waa runtii in Araujo camal aad tijaabisad. Suuqa hadda waa iska waalan yahay, difaac camal, difaac Araujo camal oo hadda nin oo loan leh kusoo qaadato, free hal xil ciyaareed kugu dheelaya, difaacyada ACL kasoo kaca, ilmahaada iyo shaxanta la qabsanaya, Van Dijk oo nin experience lan uu la taagan yahay, marar qaar kulamada waaweyn duwa aad dhiilsiisan karta. Dhinacaas markaa ka fiirisa positive waa, laakiin indha Barcelona markaa ku fiir ninkan hal cudur oo hadda uu Barcelona suuq ugu yeelan waay, xumaantiisa kalama ahan. Beri dadka badana waa arkin kooxda Barcelona ciyaareedkeed inuu lahayn. Cudurka ugu weyn oo ninkan suuq ku yeelan lahaa waxaa waaye markuu Xavi bax labadii sano u dambeysay, Hansi Flick khaladaadna waa sii geli intuu waashiyo oo Yuhuud iyo meelaha Israa'iil ka dhacay waaye. Marka balaayo waxay ka raacday labadii sano u dambeysay ninkan laguma tashanaynin. So Barcelona difaac laan askeed, ninkan keedka gala iyo sii waashay iyo tiya xoogaa dadka baqaya, maadaama 2 sano iyo ka badan ninkan xaaladda xun uu ku jiray. Sidii hore soo kusoo laabtay xoogaa waa ku adkaan doontaa isleeyihin. Marka waaba raadinaysa Barcelona nafteeda ninkan si jawi kale looga bedelo oo nooca camal uu kusoo helo. Liverpoolna waxaa waa suuq fiican iyo waxaa waa halis badan ay ka badbaadaysaa, no god madooba gacanta gelin lahayd ay dhahaysaa, macnaha adag galay isoo tijaaba, loanka ku tijaabin, hadduu fiicnaa tig waayo, hadduu fiicnaa waayana Barcelona ku laabaa leeyahay. Marka indhahaas markaa ku fiirsa qaabkaas, waxaa isleeyahay Liverpool qaab fiican ay gashay, weliba ciyaartoyda da'yartu iyo dhawaacyada badan kasoo laabtay in nimankan hadda squadka imaanayo, squad yarada haysa, dhinacaas dhan markaa ka fiirisid dhinacaas ahaan positive waay ciyaaryahan ahaan, laakiin sidiisa kale Araujo inta uu kusoo sheegay waana Barcelona banoonigiisa moota banooniga Premier League ku yaala. Marka waa arki doonaa, maadaama Premier League markasta la amaanay physical ciyaartoy waa ka shaqeyn doonaa inuu ka shaqeysan doono. Gabrielka Arsenal waa idin noqon kara, idinkaana ka dhigan kara asle aniga. Gabriel hada aqla aqla kuma dheelo, difaacyada strikerada gadaal ku kala qaac qaac laisugu dheelaya. Set pieces sanadkii u dambeeyay Premier League lagu wacdariyana ninka ugu fiican oo difaaca ugu fiican oo kusoo baxaya. Passing ratekiisana dee hadda markastaba mas-uuliyadda gadaal hadda Arsenal si fiican u daawatay ciyaaraheeda kor markay joogto, statska fiirisid, Gabriel fiican isdheer laga yaabaa, markay si fiican u fiirisid Saliba xoogaa mas-uuliyadda iyo waxyaalaha badan inuu hayo waa dareemay. Marka Van Dijk sida u noqdo ninkan dhaata joogka qaban la gal waxaa gelaysa dha high line badan lama dheelaayo Premier League, faawuladiis iyo mararka qaar jug jugtu waa isku fasaxaysa, reexreex iyo wuxuu jeclaa dhan Premier League waa yaala. Champions League duwaha mararka qaar haddaa dheysin kulamada waaweyn oo Fini iyo ciyaartoyda waaweyn oo idinka celin karaa isleeyahay. Liverpoolna duwal la'aan way haysaaba. Aad aa mahadsantiin, maalin wanaagsan dhammaantiin.